Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uusoo magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersare hanaankeeda dhicitaan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Daahir Axmed, shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, waxa uuna ka hadlay hanaankii wanaagsanaa ay usoo wada shaqeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo shaqaalaha jooga tayadooda, waxa uuna kusoo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhaweysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Daahir Axmed, oo isaguna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey hanaanka shaqo ee agaasimihii hore, waxa uuna gacmo furan kusoo dhoweeyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Xilkuna dee waa meerto oo public office haddii la joogo kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinayaa oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doona. Marka waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgeli lahaayeen oo looga madho dhalin lahaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland dhowaan uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, oo isaguna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu hadda yimi wasaaradu ehel u yahay, waxa uuna ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo qorshayaasha uu la damacsan yahay inuu ku horumariyo wasaaradda maaliyadda ee hadda agaasimaha guud looga dhigay.
Marka wasaarad aanan qariib ku ahayn ee horta marka hore uu yimi, wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaabaa laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolle amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar, laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo maalintaanu ka tegayno. Kolley lagu waari maayo, nin waliba maalin buu yimi, maalin buu ka tegayaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda, waxauna gacmo furan kusoo dhoweeyey agaasimaha loo magacaabay. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaal badan oo wasaaradda hor yaalla oo hadda loo baahan yahay fulinteeda inuu qeyb laxaadle ka ciyaaro agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyaddu.
Wasaaraddu waa muraayada dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidada oo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad dowladda Somaliland ay leedahay ee jirta ayaa u shaqeeya. 1700 oo qof baa u shaqeeya. 1700 oo qof, 1600 oo ka midi waa dhalinyaro, rag iyo dumarba ka kooban. Marka waxay astaan u yihiin, maadaama dalka tiradooda ugu badani 75% dhalinyaro ay tahay, dhalinyarada waxa laga filan karayo waxay qabtaan taariikhda xusi doontaa. Waayo waxaan sameynay shifti geliga dambe ama geliga dambe in lasoo noqdo.
2da ilaa 6da ilaa 7da inaan shaqeyno. Waxa aan doonaynaa tiradeenu maadaama ay badan tahay wax soo saarkeenu inuu bato. Waayo waxaa la yidhaahdaa haddii la maareyn kari waayo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u baahantay 400 oo qof, 1200, 1300 oo qof bay tahay, ayaan macnaheedu yahay wasaaradda maaliyadda uma qaadi karto. Haddaba waa inaan siyaasad kala keennaa sidaan dadka uga faa'iideyn lahayn. Siyaasadaha waxaa ka mid ah inaynu gelinka dambe shaqeyno oo 7da ilaa 2dana qola shaqeyso, 2da ilaa 7da fiidnimona qeybta kala shaqeyso.
Gabagabadiina wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore mudane Maxamed Xasan Ibraahim iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.